Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland islamarkaana xilal muhiim ah ayaa la sheegay inaanay ansixin golaha wakiiladu. Xildhibaan Siciid Warsame Gaano oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ayaa soo bandhigay mas-uuliyiin maamulo qaar ka mid ah hay-adaha dowladda, kuwaas oo aan la horkeenin golaha wakiilada si loo ansixiyo. Waxaanu arrintan ku daray sharci jebinta baahsan ee lagu eedeeyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Waxaanu yidhi:
Saddexdiiba mid ba isku noqdaan ku saddexdii dhardhaar ee garsoorkii iyo dejintii iyo saddexda mid bay markaa isku noqdeen baa kulaada. Marka cidina is ilaalin kari maysaa leedahay. Hal meeloo keliya, hal albaab baa looga taliyaa waddankii. Maxaa maasha loogu soo saaraya, wuxuu doonu soo saaraya. Adeer, waxaan kuu sheegayaa, waxaa jirta mas-uuliyiin iminka 3 sano shaqaynayso aan ilaa iminka golaha la horkeenin. Waxaa ka mid ah ninkaa aafooyinka iyo haysta, ma garata, ilaa iminka xataa ma aqoonsana in golahu u baahan in golaha laga ansixinayo. Ninkaa haysta aafooyinkii, maxaa la yidhahdaa, magaciina waa laga bedelay. Hay-ad xeer laba ahayd in magac laga bedelo waa sharci darro ilaa xeerka wax laga bedelo. Marka adeer, halkaasaynu maraynaa in bilaa ansixin iyo kalsooni la'aan lagaskaga shaqeeye. Meesha meel kaliya, albaab kaliya looga taliya. Waxaanaad ka sheekaynayso mar hore ka tallaabsado, cidlaynu isla maraynaa kaybo cidla.
Xildhibaan Siciid Gaane ayaa sidoo kale eedeymo culus u jeediyey xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye oo uu ku tilmaamay qaar aan waxba dalka u qabanin.
Ummadda Kulmiye u horreysay ay waddanka qabsanaysay waxay ku luuqaynaysay beeshu way haraab ya saanuma maqna, waxbay saa ugu orinaysa. Markay qabsatayna haraadkii wuu labalaabmo. Biyaha beebalaarintaa Geed Deeble waxaa ku baxay 250 milyan oo dollar. Maalintii u dambaysana madaxweynuhu afcal ku biyeydima hayna, reer Hargeysa isku tashada. Halkaasay biyaha Hargeysa maraya, ama ka guur dadku ha ka guur, ama maxay ahayd sidii biyaha cirka u qabsan lahayn ha ku tashaday. Wuu ku dhawaaqay. Wax inoo dambeeyana madaxweynaha u dambeeyey wuxuu biyeydima hayno, isku tashada. Berigaana waxay ahayd 7 bilood baa lagu cabayay aan biyo soo saaran Hargeysa ku filan baa berigaas lahay. Hadal baa iga dhaco markii uu Muuse meesha qabsaday oo yidhi cadaalad iyo sharciga ku wada ku yidhi waxaa nagu noo tijaabaa siduu biyaha yara soo baxa reer Hargeysa, isagoo reer Hargeysa ugu qaybiyo xid iyo xigaal iyo tolkii ugu qaybiyo. Annaga noo tusaale qola ilaa awal bicdaan nog taagneen waddanka waxba qabaan lahayn. Sida uu ninkaas ugu qaybiyo reer Hargeysa biyaha noo tusaale baan wax ku eegaynaa ogna cadaaladda iyo sharciga ku dhaqmo. Tiina maalintii u dambeysay jawaabtii waa la helo. Wuxuu yidhi biyaha naga sugina, istibara isku tashada buuri. Iyo halkaasaa biyihiina maraya. Waxaan kaloo aan la yaabay oo aan weligay arag, maalin dhoweyd afar wasiir baa fadhiistay. Hay-ad ka mida UN-ka ayaa afarsi wasiir intay warqad qoreen oo aana ku jira hay-addii shuqulka ku lahayd hay-adaha iyo xisaabtikooda ee qorsheynta, warqad bay qoreenoo way eriyeen ILO. ILO waa hay-ad UN ah. Hay-adaha UN-ku waxay ka mid yihiin diblomaasiyiinta caalamiga. Ceebta ka dhacday meeshaas waxay ahayd wax lasloo yaabayo. Diblomaasiyiinta madaxweynaha keliya iskale inuu ka qabto iyo aqoonsigooda. Xataa waxay garan waayeen lambarka ustaahayad waa UN, waa diblomaasiyiin weyn bay ka mid yihiin. Sideeba halkay ku taal afar wasiir baa seexo waa laga saaray waddanku? Miyaan madaxweyne, miyaan protocol, miyaan system lahayn? Ma afartiis heshaaba waxay soo wadeen ayaamaha xoogaal hoosta uga ahaa UNDP hogaaminaysa in Somaliland Soomaaliya kala saaro, wuxuu Somaliland golo. Shan hay-adood baa markiiba fadhiistay. Hay-adda markii ay afarta wasiir iska qoreen meesha ma albaabada la soo xiraya ya?
Sharciga mise waa sharci darro?
Waa sharci darray ahayd. Afartaa wasiir waxay saxeexeen xaqan uma laha. Waa diblomaasiyiin caalami ah hay-adaha UN. Meelay ku qorantay afar wasiir baa wax saxeexo eryaana ma jirto. Waana aqoon daraynta leeg, waxaana garanayn waxay yihiin, waxay eryihiin. Waxaa kaloo jirta hay-ad la yidhaahdo iyana FAO oo FSU shirkooda caalamiga waxay ku qaban jireen hay-adda saadaasha Nairobi. Go'aan bay ku gaadheen inay Hargeysa ku qabtaan. Waxbaan kuu sheegay ya shirkoodii Nairobi inay Hargeysa ku qabtaan. Dadkii shirka ka soo qayb galayay madaarka lagu hor joogsaday. Markii ay soo geli kari waayeen meelahood bay ku noqdeen. War ma innagaa albaabada isu xidhaan mise dunida noo xidhaysa? Innagaa isu xidhaan albaabada wey.
Marka ma dadkii
Haa, dhinageedkii baa madaarka laga celiyey.
Cabdirasaaq Goodnur, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.